Golaha siyaasadda horumarinta beesha Mudulood, Doctor Yuusuf Xaaji Maxamuud, gudoomiye, kusoo dhawow TV bulshada.
Aad iyo aad, aad iyo aad aan ku dhawahay. Warshiikhaan joognaa, meeshii ugu horreysay ee madfac markab laga soo tuuray kusoo dhacaan taaganahay. Warshiikh waa magaalo aad u qurux badan, waa magaalo xeebeed aad u qurux badan.
Master Nuur, Master Maxamuud oo Yuusuf, waxaan soo aadnay dhulkii taariikhiga ahayd oo Warsheekh, kulankeedii seedaha golaha Mudulood ayaa halkan ku haynaa. Marka waan idiin salaamaynaa inta na fiirsanayso iyo inta kale. Mudulood halkaan ku leeyahay maanta.
Haylaban adigana.
Sidoo kale aad ugu faraxsanahay, insha Allahu tacaala, inaan maanta Warsheekh aan joogno, aan ku dalxiisayno, insha Allahu tacaala. Waan u mahadcelinaynaa dhulka bulshada tiisa.
Anigana gaabinta ay reebtay gudoomiyaha golaha siyaasadda horumarinta beesha Mudulood, Doctor Yuusuf Xaaji Maxamuud, gudoomiye, kusoo dhawow TV bulshada.
Aad iyo aad, aad iyo aad aan ku dhawahay. Warshiikhaan joognaa, meeshii ugu horreysay ee madfac markab laga soo tuuray kusoo dhacaan taaganahay. Warshiikh waa magaalo aad u qurux badan, waa magaalo xeebeed aad u qurux badan.
Aad iyo aad aan kumasnay, gudoomiye. Waa gudoomiye Xaydar Shiir, soo soco.
Aad iyo aad maanta dalxiis Warshiikhaan ku dalxiisona, meelaha qadiimiga, masaajidka qadiimiga, madficii ugu horreeyay meesha u soo dhacay. Magaalo dalxiis waa, Ilaahay noo barakeeyo.
Waa mahadsantahay.